Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Arsenal oo guul muhiima ka gaartay Olympiacos, Barcelona oo guuldaro xanuun badan kala kulantay Paris Saint Germain, FIFA oo qorsheynaysa tartanka koobka adduunka in kooxo kalenta lagu soo kordhiyo, tababaraha Paris Saint Germain oo si lama filaana u shaaciyay kooxda ku guuleysan karta Champions League, tartanka gooldhalinta jaambaha oo meel xiise le maraya, Barcelona oo si rasmi ah u shaacisay mustaqbalka Frenkie de Jong, Nuno Mendes oo ka hadlay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, Hansi Flick oo sharaxay sababta uu ugu guuldaraystay kooxdiisa, Liverpool oo shaacisay xilliga uu garoomada ugu soo laabanayo ciyaaryahan Alisson Becker, Anfield mise Madrid, mustaqbalka Konate oo lagu kala baxay, Vini Jr oo la ogaaday inuu markaasi si weyn uga carooday mid ka mid a ciyaartooyda, Fede Valverde oo ka jawaabay wararka sheegayay inuu diiday ka ciyaarista kooxda Real Madrid. Aynu ku bilownay, kooxda Arsenal ayaa sii wadayay wacdarihiida ay ka dhigaysa wareega guruubyada Champions League kadib markii 2-0 ay ku garaacday kooxda Olympiacos ciyaar ka dhacday Emirates Stadium. Gunners ayaa si deg deg ah hogaanka u qabatay, iyadoo Gabriel Martinelli uu shabaqa ku hubsaday kubad uu soo laaday goolhayaha kadib toogasho uu sameeyey Victor Gyökeres. Daqiiqadihii ugu horreeyey waxay ahayd kuwii Arsenal gebi ahaanba maamuleysay ciyaarta, waxaana si gaara u iftiimay Martin Odegaard, kaasi oo qalbiga ciyaarta ahaa. Si kastaba, martida Olympiacos ayaa ciyaarta kusoo laabatay qeybtii hore, iyadoo ku qasabtay David Raya inuu sameeyo badbaadin cajiiba si uu Arsenal dhibcaha ugu sii hayo. Markii la isku soo laabtay qeybtii labaad, Arsenal looma helin socod sahlan. Odegaard ayaa helay fursado 10 daqiiqo ee dhammaadka ciyaarta, balse goolhayaha ayaa si layaab leh u diiday, badbaadin cajiibana sameeyey. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta, Olympiacos waxay isku dayeen inay cadaadis saaraan kooxda Emirates Stadium, hase yeeshee Arsenal ayaa ciyaarta soo xirtay daqiiqadihii dhaawaca kadib. Bukayo Saka ayaana dhaliyey goolka labaad kadib markii uu kubad adag la dhex maray lugaha boortiyeeriga. Guushan ayaa ka dhigtay in Arsenal ay haysato rikoorka 100% guulaha wareega kooxaha, iyadoo taageerayaashu ay dareemayaan rajo weyn oo ku saabsan safarkooda Champions League xilli ciyaareedkan. Waxaa dhacay kulan xiise iyo qalbi qaboojin lahaa, iyadoo Paris Saint Germain ay 2-1 kaga adkaatay Barcelona garoonka Stadio Olympic de Montjuic, kaasi oo sii kordhisay xiisaha guruubyada. Barcelona ayaa goolka la hormartay markii Ferran Torres uu ka faa'iidaystay qalad ka dhacay qadka dhexe ee Paris Saint Germain, hase yeeshee PSG ayaa si deg dega uga jawaabtay, iyadoo da'yarkooda Mayulu si xirfadaysan uu u dhaliyey, taasi oo ciyaarta ka dhigtay barbaro 1-1 ka hor nasashada. Daqiiqadihii ugu dambeeyey Paris Saint Germain, Gonzalo Ramos ayaa u xaqiijiyey goolka saddexda dhibcood siiyey, isagoo aamusiiyey taageerayaasha martida loo ahaa, islamarkaana Barcelona dusha u saaray guuldaro xanuun badan. Natiijada ayaa dib u heshay ismiidaadinta guruubka. Paris Saint Germain ayaana mar kale muujisay inay yihiin tartamayaal dhaba oo koobkan ku guulaysan kara xilli ciyaareedkan. Dhanka kale, Barcelona waxay dib u eegis ku samayn doontaa qaladaadkeeda farsamo iyo fursadihii ay lumiyeen ka hor kulankooda xiga. Warbixin ay daabacday The Times ayaa sheegaysa in FIFA ay u muuqato inay diyaar u yihiin kordhinta tirada kooxaha halka dal ka imaan kara Club World Cupka sannada 2029-ka, iyadoo saddex kooxood oo Premier League la filayo inay ka qaybgeli karaan halkii horey u ahaayeen laba kooxood. FIFA ayaa ka carootay in tartankii xagaagan 32-da kooxood lagu qabtay Maraykanka uu ku socday in aanan lagu arkin kooxo waaweyn sida Liverpool, Barcelona iyo Napoli, taasi oo dhaawacday sumcadda tartanka loo yaqaana kan ugu weyn adduunka. Si looga hortago xaaladani oo kaleento, FIFA waxay doonaysaa inay kooxo dheeraada loogu talagalay inay ka qayb galaan, gaar ahaan dalalka kale, tartamada xooggan ee Yurub. UEFA ma diidanayn qorshahan, balse waxay si cad u soo horjeedaa in tartanka laga ballaariyo wax ka badan 32 kooxood ama in lagu qabto in ka badan safarro badan. Go-aanka kama dambaysa weli lama gaarin, iyadoo wadahadalladu ay socdaan, lana doonayo FIFA Council in ay kulmaan markaasina ay soo saaraan go-aanka rasmiga. Inkastoo Paris Saint Germain 2-1 ay ku garaacday Barcelona ciyaartii Champions League.
Tababaraha reer Spain Luis Enrique ayaa muujiyey ixtiraam weyn oo u hayo kooxdiisii hore. Ciyaarta kadib Enrique ayaa yidhi: "Ani ahaan Barcelona waa musharaxa ugu cadcad ee ku guulaysan kara Champions League. Waxay ciyaaraan kubadda heer sara, annaguna weli waxaan joognaa bilowga tartanka. Aad ayaan ula dhacnay qaabka ay u ciyaareen, balse tartanku dhab ayuu u bilaami karaa marka la gaaro wareegyada isreereebka." Barcelona ayaa hadda ciyaartay laba kulan wareega kooxaha, iyagoo hal gool iyo hal gool darro helay, waxayna kulankoodii ugu horreeyay 2 gool iyo gool ku garaacay Newcastle ka hor intaanay Paris Saint-Germain natiijo intaasi leeg ku tumin. Enrique oo horey ugu guulaystay Champions League isagoo hogaaminaya Barcelona sanadii 15-kii ayaa mar kale ku celiyey in kooxda Catalonia ay leeyihiin tartamayaal halisa kana mid yihiin kooxaha ugu cadcad Champions League sanadkan. Weeraryahanka Real Madrid Kylian Mbappe ayaa haatan ah gooldhaliyaha ugu sarreeya tartanka UEFA Champions League kadib dhammaadkii kulamadii toddobaadkan la ciyaaray. Kabtanka xulka Faransiiska ayaa dhaliyay 5 gool kadib markii uu saddexley ka dhaliyey guushii 5-0 kooxdiisa Real Madrid ay ka gaartay kooxda Kairat Almaty. 26 sano jirka ayaa bishii hore laba gool ka dhaliyay Marseille kulan 2 gool iyo gool ku dhammaaday, halka sidoo kale inta uu saddex gool raacsaday kulankii ugu dambeeyey kooxdiisa. Haddaba waa sidee gooldhalinta tartanka Champions League? Kylian Mbappe 5 gool, 4 gool Harry Kane, 3 gool Jonathan Burger, 3 gool Antonio Gordon, 3 gool Erling Haaland oo Manchester City. Waa sida markaasi kala sarreynta tartanka gooldhalinta Champions League ay sanadkani tahay. Warbixin ay daabacday Diario Sport ayuu qoray Carlos Monfort waxaa lagu sheegay in Barcelona iyo qadka dhexe ee reer Holland Frenkie de Jong ay si buuxda ugu heshiiyeen kordhinta heshiiska ilaa iyo sannada 2029-ka. Heshiiska cusub ayaa la sheegay in la dhameeyey islamarkaana la saxiixay, iyadoo wadahadalladu ay u socdaan si macquulsan oo aan caqabad lahayn. De Jong ayaa qandaraaskiisii hore uu dhacayay xagaaga 2026-da, iyadoo lagu qasbanaa in la xaliyo arrimihiisa si aanu dhowaan dhammaadka uga bixin isagoo markaasi cusboonaysiinin heshiiskiisa kooxda. Qorshaha cusub ayaa sidoo kale la socda in mustaqbalka De Jong xoogaa xoogaa loo bixiyo lacagtiisa sidii hore loogu sameeyey goolhaye Marc Andre ter Stegen. Tallaabadan ayaa u suurtagelinaysa Barcelona inay si wanaagsan ula jaanqaado xeerka dhaqaalaha La Ligaha ee loo yaqaano Financial Fair Play-ga. Daafaca bidix Paris Saint-Germain Nuno Mendes ayaa ah xidigii ka dhex iftiimay kulankii Champions League kooxdiisu 2 gool iyo gool kaga adkaatay Blaugrana, isagoo caawiyo ka noqday goolka, halka sidoo kalena uu hor istaagay mawhibadda Lamine Yamal. Mendes oo ka hadlay kadib kulanka waxa uu qiray inaysan si sahlan u imaanin guusha, maadaama Paris Saint-Germain ay la dhaalaadhacaysay dhaawacyo badan oo kooxda ka dhex jira. "Ciyaar adag bay ahayd, laakiin mar walba waan isku kalsoonayn," ayuu yidhi Mendes. "Waxaan leenahay ciyaartooy badan oo dhaawaca, laakiin kuwii garoonka joogay waxay ahaayeen kuwo heer saraa. Waxaan jecelahay inaan kubaddiina si wacan u ciyaarno xitaa haddii aan dhaawacyo badan qabno. Waan ognahay in sanadkan ay adkaan doonto, sababtoo ah koox walba waxay rabaan ku guulaysiga tartankan," ayuu markaasi yidhi, iyo sidoo kale inay annagana garaacaan. Guushan ka timid garoonka Stadio Montjuic ayaa u muuqata mid fariin cad u dirtay tartanka, iyadoo Mendes uu mar kale caddeeyey qiimaha daafaca Paris Saint-Germain uu isaga ka leeyahay. Tababaraha Barcelona Hansi Flick ayaa sharaxay sababtii kooxdiisu guuldaro 2 gool iyo gool ay kala kulantay Paris Saint-Germain Champions League garoonkooda. Barca ayaa goolka la hormartay qeybtii hore, si weynna u liidatay markii la gaaray qeybtii labaad. Hansi Flick ayaa qiray in ciyaartoydiisu ay daaleen, taasi oo keentay in Paris Saint-Germain ay la wareegto ciyaarta. "Waxaan si fiican u ciyaarnay qeybtii hore marka loo eego tan labaad, laakiin waxaan isku si fudud u oggolaanay in fursado badan aan siino Paris Saint-Germain sabab la xiriirta inaan daalnay. Waa koox weyn, waxayna haystaan ciyaartooy aad u yaryar oo fircoon, waxayna joogaan heerkii ugu sarreysay," Hansi Flick ayaa u sheegay warbaahinta. "Ma aysan ahayn ciyaar aan kusoo bandhignay heerkii ugu fiicnaa. Waan adag tahay in lala ciyaaro koox sidani oo kale. Paris waxay u qalmeen guusha, waa inaan u hambalyaynaa. Barcelona aan Champions League ku guulaysan tan iyo sanadii 15-kii ayaa u baahan inay ka barato casharo muhiima guuldaradan haddii ay doonayaan Inay dib ugu soo noqdaan wadada Champions League iyo ku guulaysigeeda. Warbaahinta Sky Sport ayaa warisay in goolhaya Alisson Becker uu garoomada ka maqnaan doono ugu yaraan ilaa iyo fasaxa ciyaaraha caalamiga bisha Octobar. Tani waxay ka dhigan tahay in keliya uu qayb geli doonin kulanka Premier League ee Sabtida Liverpool ay wajahayso Chelsea Stamford Bridge, balse sidoo kale inta uu u safri doonin kulanka xulkiisa Brazil ay ciyaarayso. Alisson ayaa dhaawac uu soo gaaray kulankii Champions League kooxda Reds loogu awood sheegtay 1-0, iyadoo weli aan la hubin diyaar inuu u noqon doono inuu si toos ugu soo laabto safka kooxda marka uu dhammaado fasaxa caalamiga. Maadaama uu maqnaanayo goolhayaha koowaad, waxaa lagu wadaa in goolhayaha reer Georgia Giorgi Mamardashvili uu saameynayo kulankiisii ugu horreeyey Premier League kulanka Sabtida kooxdiisu ay la ciyaarayso kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo safashadiisii ugu horreysay. Warbaahinta Faransiiska L'Équipe ayaa sheegtay in maamulka Liverpool ay kalsooni ku qabaan inay heshiis cusub ka saxiixan doonaan daafaca dhexe Ibrahima Konate. Qandaraaska ciyaaryahanka Faransiiska ayaa dhacaya wax ka yar 12 bilood gudahood, taasi oo macnaheedu yahay in haddii uusan saxiixin hadda, heshiis cusub uu la geli karo kooxda uu doono, taasi oo walwal ku haysa kooxda kubadda cagta ee Liver. Real Madrid ayaa lala xiriirinayaa Konate, iyadoo kooxda reer Spain ay rajeynayso inay ku qanciso qorshahaysa sidii Trent Alexander Arnold oo kale. Si kastaba, Liverpool ma quusan, waxay miis ka saareen dalab 2 toddobaad ka hor, waxaana jira rajo xoogan in heshiis la gaaro, inkastoo ay weli jiraan qodobo dhowr ah oo aan la xalinin. Konate ayaa bandhig fiican sameynaya xilli ciyaareedkan, taasi oo dhalisay hadalhaynta ku saabsan in durba qorshihiisa Anfield uu kaga dhaqaaqayo lasoo xirgeliyo. Sida uu qoray DRS, weeraryahanka Real Madrid Vini Jr ayaa caro xoogan ka muujiyey markii garabka da'da yar ee Franco Mastantuono go'aan qaldan uu ka qaatay fursad dahabi ahaa intii lagu guda jiray kulankii Los Blancos 5-0 ay ku xasuuqday kooxda Kairat Almaty. Carada Vini ma aysan la xiriirin beddelkii lagu sameeyey ee tababare Alonso, balse waxay ka dhalatay dhacdo ka horreysay intii lagu jiray garoonka. Warbixinta ayaa sheegaysa ka hor inta aanan la bedelin, Mastantuono ayaa si qaldan u laaday fursad halkii uu kubadda u baasi lahaa Vini Jr oo furnaa. Fursadaasi ayaa la seegay, taasi oo keentay in Vini Jr ay calo ka dhalato. Dhacdada ayaa dhacday kadib markii Kylian Mbappe uu baas qurux badan siiyey da'yarka xerada ganaaxa gudihiisa, balse wiilka Argentiniyeeska ayaa doortay inuu isku dayo laad lugta midiga, taasi oo ugu dambeyntii boortiyeeriga Kazakhstan u qabtay. Vinicius oo markaasi si fiican u taagnaa bartamaha xerada ganaaxda ayaa si muuqda u carooday go'aanka da'yarkaani uu qaatay. Inkastoo uu Vini uusan dhalinin gool ama uusan caawinin kulanka, Madrid ayaa si fudud u badisay, iyadoo Mbappe uu saddexley dhaliyey, halka Rodrigo oo badal kusoo galay uu dhaliyey gool, mid kalena uu caawiye ka ahaa, taasi oo ka keentay in kooxdu guul weyn ay gaarto. Isla wararka kooxda Real ayaynu ku jirnaahay, laacibka qadka dhexe Madrid Federico Valverde ayaa si adag uga jawaabay warar lagu daabacay wargeyska Spain oo sheegaya inuu diiday inuu ka qayb galo guushii 5-0 Champions League kooxdiisu ay ka gaartay kooxda Kairat Almaty ee ku tilmaamay warbixinta kuwo dhaawacaya sumcadiisa. Valverde oo bedel kusoo galay kulanka islamarkaana muujiyey niyadjab ayaa baraha bulshada ku qoray qoraal uu ku dafaacaya naftiisa, isagoo carabka ku adkeeyay daacadnimadiisa iyo sida uu u jecel yahay naadiga. Laacibka ayaa yidhi: "Waxaan akhriyey maqaal dhaawacaya sumcaddayda. Waan ogahay in mararka qaarkood ciyaaro xun aan sameeyo. Waan qirayaa in dhaleecaynta si toos aan u wajahayo, laakiin weligay marnaba ma dhihin maya, mana ciyaari doono. Waxaan u ciyaaray anigoo dhaawaca laab jacayl aan u qaba awgeed, xiriirka wanaagsan aan la leeyahay tababaraha. Waxaan u sheegayaa boosaska aanu jeclahay garoonka, balse mar walba oo aan caddeeyo inaan diyaar u ahay inaan ciyaaro meel kasta oo ay kooxdu ila rabto. Qalbigayga iyo naftayda aad ayaan ugu huray kooxdani. Waan sii wadi doonaa xitaa haddii aan mararka qaarkood aan helaynin natiijadii aan jeclaa." Valverde ayaa ugu dambeyntii ku adkaystay ballanqaadkiisa, isagoo yidhi: "Waxaan ku dhaaranayaa sharafkayga inaan sii wadi doono inaan wax walba siiyo kooxdani."